Wamaa yastawi ma sinno alacmaa indhoole iyo walbasiiru, qofka wax arka ma sinno, qof mu'mini iyo qof gaale ma sinno, qof xaqa arki iyo qofka indhala ma sinno, wala dulumaatu mugdiyaal iyo wala nuuru nuurna ma sinno, shirkiyaadka iyo kufriyaadka iyo nuurka iimaankuna ma sinno, wala dillu hadhka iyo walalxaruuru kulaylkuna ma sinno, iyo hanfigu janno iyo naari ma sinno. Wamaa yastawi ma sinno alaxyaau kuwa nool ee taacaadka rabbi ku nool ee qalbigoodu nool yahay iyo walal amwaatu kuwa dhintay ee waahro qubuurta lagu daray qalbigoodu uu dhintay. Ina allaha alla weyne yusmicu wuxuu maqashiinay xaqa man yashaau cidduu doono, wamaa anta aduu ma tihid bimusmicin mid maqashiinaya man cidda filqubuuri qubuurta ku sugan mid maqashiinaya ma tihid. Bimacnaa dadka qalbiga ka dhintay ee qalbigooda uu qubuurta waahro ku biiray mid maqashiinaya xaqiyo diinta ma tihid. Tashbiih. In anta adu ma tihid ilaa nadiirun diga unbaa tahay. Ina anagu arsalnaaka waanu ku dirnay bilxaqi adoo xaq ku dheehan, bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya, wanadiiran xaalaa tahay mid digaya. Wain min ummatin ummad ma jirto ilaa haddii ay jirto khalaa waxaa tegay fiihaa dhexdeeda nadiirun dige. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyaan faqad xaqiiq ahaan kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwa min qablihim ka horreeyey, Quraysh ka horreeyey. Jaa'atum waxaa u timid rusuluhum baa bilbaynaati xujooyin cadcad ula timid iyo wabizuburi kutub iyo wabilkitaabi kitaabkii almuniiri wax iftiiminayey xaqii baatilka. Uma intaa ka bacdi akhadtu waan qabtay aladiina kuwii kafaruu kufriyey. Fakayfa sidee buu kaana ahaaday nakiir inkiraadaydi? Alam tara miyaadan arag ama ogeyn ana allaha alla weyne anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i maa'an biyo oo fa akhrajna aan ku soo saaran bihi biyaha sababtii hamaraatin midho oo mukhtalifan uu iskhilaafsan yahay alwaanuha midabkeedu. Wa min aljibaali waxaa ka mida judadun baa ka mida wajidad biidun cadcad iyo wa xumrun kuwa guduudan oo mukhtalifun uu iskhilaafsan yahay alwaanuhaa, waa qudrada ilaahay bay ka mid tahay. Wagharaabiib wax carro ku shubay, carro madow iyo carro cad ma jirto. Wagharawasuudun kuwo madmadow baa jira, gharaabiibu oo aad u madmadow. Wa min annaasina waxaa ka mid ah wadawaabi tukubaha iyo walancaami nicmolayda, mukhtalifun kuwa uu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabkiisu kadaalika saasoo kale. Inamaa yakhsha allaha ilahay waxaa ka cabsada uun min cibaadihi addoomihiisa xaaluu ka mid yahay alculamaau culammada unbaa ka cabsata caamiliinta ah. Ina allaha alla weyne casiizun weeye mid amarkiisu uu qaalib yahay, ghafuurun oo dhaafid baa liman taaba. Ina aladiina kuwa yatluuna aqrinaya kitaab Allahi waaqaamuu toosiya asalaata waanfaquu bixiyey mima razaqnaahum waanfaquu bixinaya waaqaamuu toosiya asalaata waanfaquu bixinaya mima razaqnaahum waxaanu ku arsaaqnay qaarkii siran si hoose iyo wacalaaniyatan u bixinaya, yarjuuna kuwaas waxay rajaynayaan tijaaratan ganacsi lan tabuuro aan lagu khasaarayn oo janna. Liyuwafiyahum alla wuu oofin doonaa ujuurahum iyo wayaziidahum ujuurahum buu u oofin doonaa. Marka laamta laamulcaaqiba ka dhigno, wayaziidhum alla wuxuu kordhin doonaa min fadlihi, ama liyuwafiyahum inuu u oofiyo darteed ayuu alla saa ugu abaalmariyey ganacsiga aan baaba'aynin ujuurahum, wayaziidahum inuu u kordhiyo darteed min fadlihi. Inahu ilaahay ghafuuru waa mid dhaafid badan oo shakuurun shukri badan, daacaadka makhluuqaadku ay sameeyaan ka mahadnaqaya. Waladii midka awxaynaa aanu waxyoonay ilayka adiga oo min alkitaabi kitaabka qur-aanka ku bayaansan, huwa isagu alxaqu waa xaq oo musadiqan xaalu yahay mid u rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey buu u rumaynaya ee kutub ahayd. Ina allaha alla weyne bicibaadihi addoomihiisa la khabiirun xog ogaal buu yahay, basiir mid arkana weeye. Uma intaa ka bacdi awrathnaa waanu dhexalsiinay alkitaaba kitaabka qur-aanka ah, kitaabka qur-aanka waxaanu dhexalsiinoo siinay aladiina kuwa istafayna aanu dooranay oo min cibaadina addoommahana ka mida. Fa minhum waxaa ka mida daalimun qof dulmiyey linafsi naftiisa dulmiyey. Wa minhum waxaa ka mida muqtasidun qof dhexdhexaad ah, daacada rabbi buu ku toosan yahay laakiin mararka qaar wuu qaldamaa. Wa minhum waxaa ka mid a saabiqun qof u dhaqay oo u baratamay bilkhayraati khayraadka, ma qaldama waa ilaahay eh, laakiin daacaadka rabbi ayuu meel sare ka gaadhay biidni illaahi idanka ilaahay sababtii. Daalika kaas huwa isagu alfadlu waa dheeraad alkabiiru oo weyn. Jannaatu cadnin jannada lagu nagaanayo, jannooyinka lagu nagaanayo ayay yadkhuluunaha geli doonaan, yuxallowna xaalay yihiin kuwa lagu qurxinayo, yuxallowna xaalay yihiin kuwa lagu qurxinayo fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira jijimo oo min dahabin dahab ka ahaada iyo walu'lu'an luul, walibaasuhum dharkooduna fiihaa fi ljanna xariirun waa xariir. Wa qaaluu waxay dhaheen alxamdu lilaah ilaahay baa mahadle aladii allahaasoo adhaba tagsiya xanaa xagganaga alxasana murug oo dhan, ina rabbanaa rabbigeen lagafuurun waa mid dhaafid badan oo shakuurun shukri badan. Alladii allahaasoo axallanaa na dejiyey daara almuqaamati daarta lagu nagaanayo min fadlihi fadligiisa sababtii, min fadlihi xaaluu ka mid yahay iska dhe. Laa yamasuna na taaban maayo fiiha fi ljanna nasabun dhib iyo walaa yamasuna na taaban maayo fiiha fi ljanna luguubun daal aanu naftanadu ay daasho. Nasabkuna waa badankiiyo wixii la midka ahaa, nasabka dhibka ku yimaada iyo tacabka ku yimaada, luquubkuna waa naftii daalaysay.
Iyo cajiskii iyo wahsigii. Waaladiina kafaruu,